Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa haddii lagula kacay wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ganacsado ah oo dabley hubaysan ay ku dhex toogteen meel asaas uga fogeyn meesha ganacsiga uu ku lahaa ee ku taala degmada Xamarweyne ee xarunta dalka. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Sharmaake Maxamed Xuseen.
Kooxo hubeysan ayaa xalay waxaa degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir ay ku dileen wiil dhalinyaro ahaa oo ku sugnaa suuqa degmada Xamarweyne. Dilka ayaa ka dambeeyey kadib markii wiilka dhalinyarada oo is-hor istaagu ku sameeyey koox hubeysan oo taleefan ka dhacayay gabar ku sugneed degmada Xamarweyne. Gabadha ayaa qeylisay, kadibna wiilka ayaa isku dayay in uu ka dhiciyo tuugada dhaca u geysanayay gabadha. Ninka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ayuub Axmed Daahir Tooxo, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne. Kooxda dilka fulisay oo watay mootobajaaj ayaa goobta ka baxsaday, sida ay xaqiijiyeen dadka ku nool degmada Xamarweyne. Ciidamada booliska ayaa durbadiiba tegay goobta falku ka dhacay, inkastoo weli ciidamadu ay sameynayaan baaritaano ay ku baadigoobayaan dadka ka dambeeyay falka dilka. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.